Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa xaflad sagootin iyo soo dhoweynaba la isugu daray safiirka ama ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ku sugan magaalada Toronto. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey jaaliyadda Somaliland uu ku hogaaminayay Cabdiraxmaan Jaamac Batuun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kale Suhuur Abiib oo ah siyaasi ka caan ah geyga Somaliland meel kastaba, dibad iyo gudaba. Haddaba waxaa sidoo kale halkaa mahadnaq u jeediyey ballaadhan ambasadoorka oo ugu mahadnaqay xafladdii qiimaha badnayd ee kasoo qeyb galeen safaaradda Israel iyo safaaradda Taiwan iyo xildhibaano reer Toronto ah. Haddaba sidoo kale waxaa halkaa joogtay marti sharaf aada u qiimo badan oo ka socota nawaaxiga Toronto. Haddaba sidoo kale waxaa halkaasi ambasadoorku hadalkiisii uu ugu mahadnaqay jaaliyadda reer Toronto iyo nawaaxigeedaba sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ay ugu soo dhoweeyeen iyo xafladdan qiimaha badan ee soo dhoweynta leh ee meesha aadka u quruxda badan ayaan ku mahadinayaa. Haddaba ambasadoorkii wuxuu hadalladiisii ka mid ahaa inuu yidhi: "Summerkan soo socda qof kasta oo ka mida reer Toronto oo jaaliyadda ka tirsan hadduu yimaado, anigaa soo dhoweynaya sidan iyo si ka ballaadhanba." Haddaba sidoo kale waxaa ugu mahadnaqeen imaantikiisa uu yimid magaalada Toronto, uu kala qeyb qaatay xafladdii 18 May ee 9 May, 9-ka May ka dhacday, taasi oo uu ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo gilgishay dhammaan North America. Haddaba ambasador waa nin aqoon-yahana, waxbartay, run ahaantii aada iyo aada u qiimo badan, soo dhoweyn fiican aada loogamana sheeganayey. Haddaba reer Toronto ambasadoorka waxay gudeen oo hadalladii khudbaddii ay jeedinayeen ka mid ahaa in uu soo dhoweeyey, uu waxqabad badan qabtay oo uu London iyo Jabuuti markuu safaaradda uu joogay ambasadorka ka ahaa Somaliland uu dad badan soo dhoweeyey si ballaadhan. Haddaba waxaa halkaasi ku kulmay jaaliyaddii iyo xubno kale oo ka yimid Toronto iyo nawaaxigeeda oo halkaasi waqti kula qaadanayay ambasadoorka Cabdifataax Siciid Axmed. Haddaba waxaa halkaasi ku kulmay aqoon-yahankii reer Toronto iyo jaaliyaddii oo halkaasi hadalladoodii ka yidhi mahadnaqa ahaa iyo soo dhoweynta ahaa iyo galbinta ahaa ambasadoorka oo ku laaban doona magaaladii Hargeysa, caasimadii Somaliland. Haddaba halkaa waxaa lagu cunay casho sharaf. Casho sharaf kadib waxaa lagu cunay macmacaan, keeg baa halkaa lagu gooyey oo ambasadoorkii uu keegii afka ka jaray. Waxaa sidoo kale halkaa joogay wariyayaal ayaa ku sugnaa goobta iyaga ah. Waxaa sidoo kale kamaramaano ayaa joogay. Haddaba mahadnaqii iyo soo dhoweyntii ambasadoorka kadib, ambasadoorku wuxuu sheegay inuu berri toolo bixi doono oo ay kaga buuxdo inuu berri toolo baxo, balse laakiin uu soo noqon doono, siday jaaliyadduba ay tiri, in ambasador Cabdifataax Siciid uu nagu soo laabto mar iyo laba iyo saddexba, markii ay arkeen wanaaggiisii soo dhoweynta ahaa ee London hadday noqoto iyo hadday noqotoba safaaradda Somaliland ee Jabuuti uu markaasi ku sugnaa. Haddaba Cabdifataax waa nin akhlaaq badan, cibaado badan, wax dhegeysta, aqoon-yahana, waxtar leh, meesha uu qabtana kasoo dhalaala. Waxaana noo caddaynaysaa muddada uu hayay safaaradda Somaliland ay Jabuuti ku leedahay.
Haddaba jaaliyadda Somaliland ee reer Toronto oo si fiican oo ballaadhan oo mug iyo miisaan leh ku soo dhoweeyey meel aada u qurux badan oo run ahaantii aada iyo aada u sarreysa maqaamkeedu. Haddaba waxaa halkaasi markii cunadii kadib waxaa halkaasi ka dhacday kaftan iyo haasaawe hoose hoose oo run ahaantii aan yacni aan la duubin. Kaftankaasi oo ah is araggii dad badan oo is yaqaaneen 10 sano, 2 sano, 3 sano oo halkaasi ay ku kulmeen oo ay kaftan wadaag yeesheen, sida uu sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan Jaamac Batuun oo saddex jeer ay isku arkeen safaaradda Jabuuti oo uu kula kulmay, balse aanay ahayn markii ugu horreysay. Shuhuur Abiibo iyadu sidoo kale sheegtay in ambasadoorku uu yahay shakhsi aada u qiimo badan oo soo dhoweyn badan oo dad badan oo kala duwan uu soo dhoweeyey London iyo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland uu markaa isagu maamulayey. Haddaba sidoo kale wufuud fara badan oo ka timid halkaa iyo Hargeysa oo si ay ula dabaaldegaan xafladda 18 May London last year, si fiican oo aada iyo aada u qiimo badan ayuu kusoo dhoweeyey. Warkaasi oo aanu ka helnay dadkii uu soo dhoweeyey oo ku sugan Hargeysa oo jaaliyadda kula soo dardaarmay in si ballaaran loo soo dhoweeyey Cabdifataax oo aada qof aada shakhsi aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan ah. Haddaba jawaabtii iyo dardaarankii way is yeesheen, waxaana lagu soo dhoweeyey meel aada u qiimo badan oo aada u qurux badan oo aada u qaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey ambasadoorka, waana mid uu mutaystay uu istaahilo. Haddaba ambasadoorka waxaan jaaliyaddu ay kula dardaarantay inuu soo noqdo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo next year, si uu waqti ula qaato, ula dabaaldego jaaliyadiisa iyo shacabkiisa Somaliland ee reer Toronto. Haddaba sidoo kale waxaa mahadnaq u jeediyey dadyowgii kala duwanaa ee ku sugnaa magaalada Toronto oo Cabdifataax ay kulamo gaargaara ay wada yeesheen sidoo kale. Haddaba Cabdifataax waa shakhsi aada u qiimo badan oo run ahaantii aada u ixtiraam iyo respect badan, jaaliyadduna aad bay u jeclaysatay inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uu kusoo laabto. Haddaba waxaan leenahay Cabdifataax Siciid Axmed inuu u qalmo jagada uu hayay iyo jago ka qaalisanba ka sarreysaba inuu u qalmo. Cabdifataax wuxuu hadalladiisii ka mid ahaa in uu jaaliyadda ugu mahadnaqay xafladihii ictiraafkii ay qabatay reer Toronto oo ah noqotay xafladaha ugu qiimaha badan xaflad la dhigo ayay noqotay. Waxaanu ugu mahadnaqay jaaliyadda reer Toronto uu Cabdiraxmaan ku hogaaminayo Jaamac Batuun, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Toronto. Haddaba asxaabtii akhyaarta, waxaa sidoo kale uu halkaa ugu mahadnaqay xafladdii ay dhinmaya halkan ay ku qabteen ay kasoo qayb galeen Israel iyo Taiwan iyo xildhibaanada reer Toronto. Haddaba guntiga gabagabadiiba waa anigoo Cabdilaahi Baaruud oo afhayeenka jaaliyadda, waxaan idinkaga tegayaa.